Soo dhoweyntiina quruxda badan leh iyo sida weji furnaanta leh, qalbi furnaanta leh, walaal jacayl kale aad nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Laakiin kaftan yar markaan ku daro, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdi Iidow iyo hadda kulley labadeenaa soo laabano idinla joogne, 40 sano halkaa aan joognay oon soo loo laabanaynin, soo dhoweyn nuucan iyo gabay iyo hees iyo buraanbur midna noolama qaadin. Marka xogoo yar haddaan guddoomiyaha hoos ugu sheegayo, waxaan lahaa xogoo cadaalad daraan tabanayna aniga Iidow. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowayntana waa idinka qabnaa. Waxaa loo baahan yahay soo dhoweynta kadib wada shaqayn. Waxaa loo baahan yahay taladiina, waxaa loo baahan yahay tusaalayntiina, waxaa loo baahan yahay garab istaaggiina. Dadka mas-uuliyiinta ah, ama heer gobol ha joogaana, ama heer federaal ha joogaana, ama heer state ha joogaane, haddaysan garab lahayn oo dad ka dambeeya uusan jirin oo dad maaragtay sadbaagwe uu jirin, haba yaraatee kalsooni ay ku shaqeeyaan ma helayaan, ayagana macnaha ma shaqayn karaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar weliba inaad maaragtay nala shaqaysaan, soo dhoweynta oo keliya aadan ku ekaanin, mar walbana aadna garab istaagtaan. Arrintaas aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa, waana idinka rajaynaa inaad nala shaqaysaan. Waxaa kaloo ogaataan Hirshabeelladii hore waa dhammaatay, mid kaloo 4 sano ayaa timid. Inaad la jaan qaadaanna waa loo baahan yahay, inaad hormuud u noqotaan waa loo baahan yahay. Shacab aan dowlad lahayn shacab ma ahan, dowlad aan shacab lahaynna shacab ma ahan. Saas daraaddeed waxaa loo baahan inaad ka faa'iidaysteen jaanisyada. Annaguna waxaan shaqayn karnaa markaad adinka aad nala shaqaysaan oo wax allaale wixii naga qalloocona noo sheegtaan, wixii haba yaraatee maaragtay aad toosisin aad nagu ammaantaan, markaasaan shaqayn karnaa. Intaas kadib, ciidamadii halkan laga dhawaajiyey Westland State, dabcan waxay qabteen usuu sheegi mayn, dhammaanteen waan ka dharagsannahay. Aniga iyo xildhibaanadii hore dhammaanteen waxaan ka mid ahayn ciidamadii ciidanka dadkii maaragtay qarameeyey ama Hirshabelle booliiskeeda ku daray ama militarigan ku daray iyo saraakiisha Isaaq Cali Cabdilhaad oo nagala jooga iyo taakooyin intaba maamulkii horeba dadkii u istaagaan ka mid ahayn arrimahaas. Haddana waxaan diyaar una hadduu Ilaahay yidhaahdo in meeshii laga sii bilaabo oo dardarkii halkii laga sii bilaabo. Arrintaas waa idinka balqaadaynaa. Wixii warna guddoonka iyo xildhibaanka udiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.